Laakiin sawirka ninka qaaban ee aan tusaayay anoo taleefon kula hadla waa run oo ku tusay wiilka, waa runtiis. Tuur buu igu yiri moota xasu dagaalnay ima tuuraayo. Marta waa run.
Ninka qaawan muxuu ahay?
Ninta wuu qaaban yahay, laakiin ani waa la hadlaaya, laakiin anigu ma sigeynaynin. Asu wuxuu ku daray inaan u sigeynaye, ma fahamtay? Istaahil intay nooshahay rasta naagta lama rabo. Indhihiisu iga jecel yahay, waa irabiyaa, waa ninteyga, anigana waa jecelahay. Aniga asagana ma tala dhammaanayno, aniga asaga inaan dhinto.
Jacaylkii aan ka badayba kashayday fadhiisto, intaa igu sii kordhaayo, kelkelis buu igu hayaaye, aniga karkiyo xanuunka kulayl baa iga baxaya, adaa kohashada bilaabe, ma haysa kaalintaadii. Asalaamu calaykum reer YouTube, waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maxaa la maanta waxaan rabaa inaan Istaahil ka hadlo. Intaana ka hadlin, dadka channelkayga ku xiran waa salaamaya, waana soo dhaweynaya, waana uga mahad celinaya subscribe-tooda, like-tooda, commentigooda iyo maxaa la dhahaa daawashadooda intaba. Intaas intaa weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Istaahil. Dad badanaa ma ilaa maalmahay socotay oo dhan, last 2 weeks, waxa la ilahaa kasoo hadla, ma rabin inaan ka hadlo, laakiin musalsalkii xadkii buu dhaafay. Shalay u dambeysay dadaa waxay dhahayeen kasoo hadal, maanta ka hadlaya insha Allah. Inkastoo ay fiican tahay qof walba inaan looga hadlin sida qof caadi ah, sababtoo ah Istaahil wax yaroo difficulties ah bay haysataa, caadi ma aha. Marka maxaa la dhahaa, Istaahil baan rabaa inaan ka hadlo. Dadkiina Istaahil aan aqoon, Istaahil waa gabadhan yarta ah. Maxaa la dhahaa, waxay caan ka tahay meesha la dhaho social media ay caan ka tahay. Waxay ka timid, maxaa la dhahaa, afantuuray soo martay. Waa dadkii Libiya iyo meelaha soo maray oo dhibaato badan ay soo gaartay oo magafe uu haystay, kadibna lacagta lagu soo daayay Talyaani, meelaha Germany soo gashay. Germany bay waxay ku jirtaa xero, maxaa la dhahaa, halkaasay waxay ku tahay sharci la'aan bay ahayd, laakiin hadda sharci bay heshay. Halkaasay gabadhaasi degan tahay. Marka waa qof ka faa'iideysatay Istaahil, maxaa la dhahaa, wax alla wixii freedom of speech ahaa oo geeb jiray galbeedka bay si fiican uga faa'iideysatay. Waxay kaloo leedahay oo iyada u gaar ah, maxaa la dhahaa, mana baqdo mana xishooto. Waana difficultieska idiin sheegaya qayb ka mid ah. Qofku hadduusanna biqin, ka biqin ehelkiisa iyo waalidkiisa iyo ceeb iyo uusan ka biqin ama uusan xishoon, waxbaa kasi ah, waxbaa ka khaldan. Marka Istaahil mana baqdo mana xishooto, maxaa la dhahaa, arrinteedana caadi ma aha. Marka Istaahil waa gabadha. Marka waxaa socotay, waxay caanka ahayd meeshaasay ka hadli jirtay TikToka ah. Waxay doontay sheegi jirtay, waxay xitaa samaysay. Waa qof Istaahil subaxii markay soo kacdo daawata meesha la dhaho TikToka, wax alla wixii ku jira oo qof Soomaali ah uu isticmaalo, Soomaalida aan macnaha Soomaalida macnaha tiraahda freedom of speech, qof walba oo ka mid ah wuxuu sameeyey bay samaysaa. Waxaa ka mid ah gabdho soo galay oo yiri waa nala soo guday oo ilaa kor ilaa hoos waa tolanahay, oo maxaa la dhahaa, FGM baa nala ku sameeyey. Gabdho soo galoo dhaha waa isfurnay, dhakhtarkan tagnay, waa lagu caawinayaa. Weliba iyadoo saddex nin soo guursatay, siday sheegtay Istaahil, waxay tiri saddex nin baan soo guursaday. Iyadoo soo guursatay bay cisbitaalka tagtay, dowladdii u tagtay. Waxay tiri aniga qaxootiyan ahay, sharcina ma haysto, waxaan rabaa in arrintaas lay qabto, waa halay furo. Cisbitaalkaa la dhigay, waa la furo, live kasoo gashay iyadii meesha ku jirta. Waxay tiri mar dhow baa lay seexinin, lay qalayaa, maxaa la dhahaa, meeshii baa lay furayaa, waa lay furayaa, kintirkaygii baa lay soo saarayaa bay tiri. Waa hadalkayga iyada ku hadashay wey, kintirkaygii baa lay soo saarayaa, ogaada. Marka Istaahil markii kow la baranayay waxyaabihii lagu bartay weeye. Freedom of speechkeedii fiicnaa bay sii isticmaashay. Wax alle waxay rabtay, waxaysan ka xishoon, waxaysan ka biqin, kulli bay sii isticmaashay. Marka sidaasaa lagu bartay Istaahil. Waxaa la jooga, siday sheegtay, walaasheed la dhalatay baa magaalada la joogta. Waxay la joogtaa magaalada ma ahan, isku magaalo ma joogaan, magaalo kale joogtaa, Germany bay la joogtaa. Istaahil waxay diiday inay walaalaheed aragto bay diiday, inay walaalaheed la kulanto bay diiday, in walaalaheed ay caawiyaan bay diiday. Waxay diiday qof walba oo wax la wadaaga oo ehelkeeda ah inuu caawiyo oo u tago oo maxaa la dhahaa, ama sharci hadday noqon lahayd ka caawiyo, ama maxaa la dhahaa, wax kale hadday noqon lahayd ka caawiyo bay diiday. Maba rabtaba inay aragto, ma rabto. Marka waxay tiri, maxaa la dhahaa, naag xun waaye, meesha iiga tagtay. Walaasheed bay ka cabanaysay, laakiin iyadaa diiday, sida ka muuqata oo la arki karo. Iyadaa diiday qof walba oo ehelkeeda ah, iyadaa diiday. Weliba naagaha ma jecla, naagaha ma jecla, maba lagu soo hadal qaadi karo, naag maba maqli kartaba. Dednaaya meeshiigoo saaran bartaa, dednaaya, adida waaba naag xun oo akhlaaq xunaaba tahay, dednaaya. Waxay kaloo apply garaysay waxyaabaha la dhaho qacda oo maxaa la dhahaa, qofka jacda lagu dhejiyo isagoo hadlayo, wax ku dhaha, maxaa saa ii dhaysaa, saas saas maba waaba saase. Waxaasna way isticmaashay, sababtoo ah meeshaan bay xafidaa waxa ka socda TikToka oo Soomaalida weliba dadka ugu liita ay sameeyaan.
Wax alla waxay sameeyaan iyo waxay iyada ku balaas garaysatay oo iyada ah dhinaceeda ah bay ku darsataa, way samaysaa. Marka maadaama ay ehelkeedii diiday, dadkii yaqaanay ay diiday, cid walba ay diiday, qolkeedaasay ku xiran tahay. Waxay samaysaa wax walba iyo si walba oo iyada ula muuqato. Qofka ay istaahil tahay waa ka dhergsantihiin, soo maaha? Marka waxaa jiray, maxaa la dhahaa, waxaa jiray bishii labaad sanadkan kasoo bilow ilaa hadda bishii sideedaad sagaalaad waxaa socday, maxaa la dhahaa, jacayl bay keentay inay nimanka jeclaato oo ay tiraahdo, maxaa la dhahaa, nimankaan rabaa, nin baan rabaa nimanka. Markii horena waxay ahayd inay naagaha tuuri jirtay, dhihi jirtay, "Maya, aniga wiilashaan la sheekaysanaa, wiilashaan jeclahay." Marka bishii labaad waxay tiri, "Aniga nin baan rabaa, Soomaaliya haddaa runta rabtaa, nin i guursadaan rabaa, nin ilmo, maxaa la dhahaa, aan u dhalaan rabaa, nin i qabaan rabaa, nin iisoo shaqeeya, aniga guriga aan joogaan rabaa, maxaa la dhahaa, aniga ninaan rabaa," ayay tiri. Marka markay tiri ninaan rabaa, nimankii oo dhan baa kusoo yaacay, kuwa meelahan joogaa kusoo yaacay, sababtoo ah wax wadankii jira ma rabto. Marka markay soo yaaceen waa kala xulatay. Waxay jeclaatay nin Taliye la dhaho. Taliye wuxuu joogaa Sweden, waa nin weyn, wejigiisa lama arko meesha TikToka, wejiga lama arko. Maxaa la dhahaa, waa nin weyn oo reer leh oo xaas leh, laakiin Sweden jooga oo shaqaysta oo shaqo taga. Mar alle markuu shaqada ka yimaado taleefankiisuu furanaya, Istaahilo live ku jirto usoo gelaya. "Istaahile, ma jeceshahay? Haa, anigana waa kaa daranay, waa ku jecelahay Ismaahile." Wuxuu keenay gabadhii inaysan habeenna seexan, maalinna seexan, ay Taliya ku khafiifto. "Taliyo, aniga Taliyaan jeclahay, aniga Taliyaan jeclahay." Dadka kale hadday dad shan qof isagoo iyadoo la joogto hadduu soo galo, dadka dhan waa daadinaysaa. Waxay leedahay, "Degta, Taliyaa yimide." Taliyay soo saaraysaa. Marka taliyahaasay ka guraysaa. Waxay leedahay, "Taliyo, waa ku jeclahay. Taliyo, goormaan ku arkayaa? Taliyo, Sweden ila joogta, Sweden baa ila joogtaa, Yurub baa ila joogtaa, ii imow. Taliyow, kaale i guurso. Taliyow, kaale," bay leedahay. Markaasu, "Baby, waa kuu imaanaya. Baby, waa ku jeclahay. Baby, waa kaa daranahay. Baby, blah blah blah." Gabadhii waa waalay. Gabadhii marka siduu u waalayay oo u waalayay, maalinta dambeete waxay tiri, "Waryaa, aniga mana ku arko, maxaa la halbeen halkaan soo baby, xabiibi, halkaan ha idhihine, aniga inaan ku arkaan rabaa." Markay tiri inaan ku arkay rabaa, ilaa nin la arko in la arko raba ma ahane. "Baby, maadeen shaqaan ka imid, waa daalanahay, waa dhididaya, waa qubaysanaya, waa kan." Waa ka baxaa, libaax buu ku diraa, diyaarad buu u diraa, lacag buu u diraa, lacag buu baray. Marka lacag buu u diray. "Taliye, taliye, nin fiican waay taliye." Marka iyaduna kama harin inay sawir weydiiso, inay tirahdo, "Waryaa, sawirkaaga haddaadan rabin inaa ii timaado, adaa sharci lehe, sawirkaagisi anigu nin baan rabaa, anigu nin baan rabaa," bay leedahay, "nin baan rabaa." Marka inuu yimaado ma raba, moogtahay, malaha show ninku waaba nin weynoo naag buu qabaa taliyo. Gabadhii sawir uma diro. Markay tirahdo sawir iisoo dir, lacag u diraa. Lacagta, maxaa la dhahaa, TikTok laga tuuro, libaaxa iyo diyaaradda iyo waxaas u diraa, waa aamusiyaa. Taliya cidaan ahayn, indho aan taliye ahayn iyo dhego aan taliye ahayn midna ma yeelan. Taliyihii maalinta dambeyd ku xanaaqday, waxay tiri, "Waryaa, ninka Sweden ila jooga oo sawirkiisa xitaa aan iisoo dirayn, bax waryaa, kuma rabe." Deeq meesha TikTok la dhaho ummad baa joogta, moogtahay. Waa la wada doonay, taliyihii baa la raadiyey. Tiim Daahir Calasow baa keenay. Tiimka Daahir Calasow baa taliye sawirkiisa keenay isagoo naag qaba oo maxaa dhahaa naag isagoo naag. Tiim Daahir Calasow baa keenay. Waxay keeneen isagoo, maxaa la dhahaa, naag garabka haysto ooba aroosanayo, naagtiisii la jooga bay keeneen. Markay aragtay naagtii waaba qac bay tiri. Waxay tiri, "Naagaaba qabtaa miyaa? Nin naag qabaa aniga ishukaansanaya miyaa? Oo been ii sheegaya miyaa? Taliyow, istubidaa tahay, odayaaba tahay, duqaaba tahay. Taliyow, oday baaba tahaye. Taliyow," waxay tiri, "taliyow, oday baaba tahaye, maxaa aniga iga rabtaa?" bay tiri. Baktiyo waa cayday, diintiisay farta ka saartay, malafkiisa ka dabata, "Waar iga tag, waxyow dhintay," bay tiri, "oday baa tahaye." Taliye waa ka naysatay. Markay taliye ku eriday oo ay ka qaban weyday buu isagana banaanka socay. Waxay tiri, "Naftay ii keentay." Isagii baa soo hadlay, wuxuu yiri, "Naftay ii keentay, habeen iyo maalin waxay leedahay, waryaa, nin baan rabaa, ii imow. Anigu wax kale ma rabo, waxaan nin ahaynba ma rabo. Kaale ii imow, nin baan rabaaye, inta ay guursato nin ii noqo, wax kale ma rabo, lacag kaama rabo, waxba kaama rabo," bay i leedahay. Marka maxaa aniga ma rabo dee, maxaan rabaa? Anigu beenaa u sheegaya, waa iskaga cayaaray, ani ma rabo gabadhaa, saasuu yiri. Marka taliyo waa nin in adeerkeeda, waa nin Abgaala weye ninka saa u geliya. Adiga waa la kala tegay. Taniye xoogaa bay joogtay, bishooyay joogtay. Bishii kale waxay bilowday marka wiil kale ku qabsatay. Markay bil joogtay oo xoogaa joogtay bay wiil kale ku qabsatay, wiil Liibaan la dhaho, Liyow isu bixiyo, TikTok joogo, walaal in adeerkeed ah bay ku qabsatay. "Liibaan, adaaba in adeerkee, kaas waa ree hebele." Laftiisa hoose Abgaal intay sheegtay, "Kaas waaba ree hebele, kaa ma rabee, adaaba ii dhowe. Liibaano, adaan ku rabaa, i guurso, ilmahan rabaa inaad dhale, kaale ii imo, ilma iga dhal," bay tiri. Ilaa waana waa ilaa waana fududayni rabbiyo. Waxay tiri, "Kaale ii imo, ilmo iga dhal." Kii markuu maqlay ilmo iga dhal, waaba baxsadayba, waa cararay.
Bil xitaa kaasi ma joogin, 2 wiig buu joogay. Mogta wuxuu islaa meesha kusoo caanba. Markay tiri, "Waryaa, hadda yimo kaale, ilma iga dhal," wuu waa cararay. Markay aragtay laba Abgaale inay carareen bay tiri, "Meesha baraka male, joogis male, Daaroodaan rabaa," ay tiri. Marka meesha waxay tiri, "Aniga nimanka ii cayaara oo giftiga isiiya oo wax isiiya waa Daarood, weliba waa Majeerteen. Nin aan Majeerteen ahayn ma rabo," bay soo dhigtay. "Nin aan Majeerteen ahayn ma rabo, mana jecli," bay tiri. "Majeerteen baan rabaa." Majeerteenkii baa soo yaacay. Ilaa nin la yiri, "Kaale, naag friya halkan joogtay," waa soo wada yaaceen. Rurug, waa yimaadeen. Saasay u fiirfiirisay, saasay u fiirfiirisay. Waxay la baxday marba mid bay soo saartaa. Ma doqon ma aha, moogta, difficult yar bay haysataa, laakiin doqon maaha, waa very clever. Waa soo saarta, saasay u fiirfiirisay. Waxay tiri, "Ani nin Jarmal ila joogaan ba rabaa." Ilaa waxay aragtay Taliye oo waxay aragtay Leo Liibaan oo waxay tiri, "Aniga nin Jarmal ila jooga," because experience bay ku noqonaysaa, mogtay. Waxay tiri, "Aniga nin Jarmalka ila jooga aanba rabaa, nin kalena ma rabo, weliba nin Majeerteenaan rabaa," bay tiri, "Jarmalka ila jooga. Anigaa Majeerteen ah, anigaa Majeerteen ah, anigaa kan ah." Markii dambe waxay waa fiirfiirisay, waxay heshay wiil la dhaho Rashka oo aanba nin buuq badan oo hadal badan ahayn, iska qiyar qabow. Waxay tiri, "Anigu Rashkaan rabaa, anigii Rashka waa isguursanaynaa," bay tiri. Rashkii bay la waday muddo 3 wiig camal ah. "Rashka waa jeclahay, Rashka waa kan, Rashka shaquu jiraa, Rashka waa imaanaya, waa sugayaa intuu shaqada ka imaanaya." Iyadoo gurigay dhex fadhidaa, laa sharcina male, shaqana ma tagtee, halkaasay fadhidaa. Sharkaan sugaya, Rashkaan sugaya. Rashkii baa yimi maalinta dambeeta. Rashka sidii laysu jeclaa oo xiixii maax la isku ahaa, meesha horteeda 10,000 oo daawanaysa. Waxay tiri, "Waryaa, aniga ma i rabtaa mise ma i rabtid? Ma i guursanaysaa? Jarmal baa ila joogtaa, waxba kaama rabo, shilin kaama rabo, kumi kaama rabo, taana kaama rabo. Ma i guursanaysaa mise ma guursanaysa?" Wuxuu yidhi, "Waa ku guursanayaa." Ninku moogta, nimanku moogtahay waa waalantahay, ma qoraan maku yaalaa. Alla Ilaahay oo Rabbiyo, nimanka ma ku yaalaa waaye, ma ku yaalaa bahalkii magaca lahaa labada lugood dhexdooda ku jira, ma ku yaalaa waaye. Wuxuu yiri wiil single oo halkaa jooga bilaa naag na Jarmalka naagaha ku yar baa la yiri, mogtahay, Jarmalka naagaha ku yar. Waxaa la yiri, wuxuu yiri, "Haa, waa ku guursanayaa, waa ku rabaa, saa ii rabtaan kuu rabaa." Bas dad kuwii macnaha Abgaalo meesha la jiro kula jiray baa waxay dhahan, "Maya, kuma guursanaya. Manaag ooqan baa nin laga celin karaa? Manaag nin rabtaa laga celin karaa? Manaag bahalkeeda wada baa laga celin karaa?" Waxaa maqli jiray nin naagi wado iyo rati rati wado midna kaama leex. Naag bahalkeeda wado qooqan oo kintirka loo fiiqay miyaa la celin karaa? Lama celin karo. Marka iska daaya. Kuwii baa iswaalwaalay, Abgaal meesha ku jira, "Maya, maya, gabadheena." Edab yeeshay tiri, "Waryaa, aniga ma adinka mas-uuliga? Abgaal haddaad tihiinna, Abgaal haddaad tihiinna, haddaad tihiinna edab yeesha. Waana i guursan weydeen, waxna ii qaban weydeen, ninkaa ma jarteen baa i guursanaya." Walaalkeed bay la hadashay. Waxay tiri, "Laba mid soo gal: inaa ninka igu meheriso, inaa masaajidka xaafad magaaladan deganahay geysto uu igu meeriyo, wax ka dhexeeya male." Fariidnimadeeda hadhowbaad kuwa waxay leeyihin doqon, walaa inaysan doqonayn iyo bilaah. Kuwo badan bay ka fiican tahay oo nimanka qarsado oo maxaa la dhahaa dhuundhuunto oo xitaa aan guursan hadday rabaan bay ka fiican tahay, sababtoo ah waxay la soo istaagtay, "Waryaa, ummadda waaba mehersan tahayba, caadi u mehersan tahay." Walaalkeed iyo waalidkeeda maqlaaya oo saa loo daawanayo 10,000 oo qof bay waxay tiri, oo Soomaaliyeed bay waxay tiri, "Waryaa," oo Shiikhii Shariif leh bay waxay tiri, "Waryaa, ma i rabtaa, ma i guursanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Haa, waa ku guursanayaa." Walaalkeyna waa maqlayaa bay tiri, "Berri baan wacayaa, hadduu diido masaajidka igu mehersanaysaa," bay tiri. Walaalkeedaa la wacay, "Walaalay, waa kuu meerinaya, walaalo, waa kuu meerinaya, gabadhii guursuu," yiri. Ma garanaysaa? Gabadhii saasay ku guursatay. Wiilkii waa ka dhamaysay, isagoo indhihiisa shan abay ka dhamaysay. Rashka waa wiil iska qabow oo maxaa la dhahaa Majeerteen ah oo reer bari ah. Wiilka waa ka dhamaysay. Wiilka marka waa iska ninkaas habeenkiina baxaya, mugta, maalintiina imaanaya. Buuqeedii bay la gashay. Waa guursaday, waa la isguursaday, waa kii xambaaray. Labadii habeenoo u horreysay markii laysla seexday, waa taa sidata, waa xambaarsatay isaga dhan. Alla aniga ayaa ilaah na fududeen Rabbiyo. Waa xambaarsatay, waa sidataa. Maalintii dambeetay madhaa shaqa aadayo, markaasuu kusoo daahay oo markaasuu maxaa la dhahaa, naagtana markay saa u qooqan tahay waxay rabtaa ninka nin malafkeeda shida. Alla ilaahayo, qooq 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 khayr ma waa la soomaa xitaa ma taqaana. Ilaa Rabbiyo, waa hadday iska soomi leed, caadi iska noqon leed, mogtahay. Waa la soomaa xitaa ma taqaana, mogtahay. Qooqna waa cadow, qooqna waa cadow. Nin iyo naagba cadow buu ku yahay. Nimanka waaba iska hogaamiyaa, waa wada dumarkaaba roon, ragga waa iska wadaa meeshuu doonuu geliyaa dalaq. Marka maxaa la dhahaa, xitaa ma taqaano, iska soon ma taqaano, mogtahay. Naag qooqaya ninkii midhaa isaga intuu shaqa ka yimi midhaa iska seexday, subaxii bay ku xanaaqday.
Ilaa markuu shaqada ka yimaado, shaqaal rabin inuu qabsado, magta shaqo kalaa u taala. Waa seexanaya, waa seexanaya buu yiri. Stupid ay tiri, ma anaga naga seexanaysa anagoo saa usoo taagan? Waryaa, farqadayadana si ilaa waa nawaal rabbiyo. Waxyaabaha ka khaldan Istaahil waxaa ka mid ah, maxaa la dhahaa, horta waa waxay kaga fiican tahay dad badan. Waa qoslay, moogtahay, waa qoslay Istaahil markaan daawadaba waa qoslaa. Dad badan waxay kaga fiican tahay, horta waxay raadinaysaa nin xalaal, xalaal, si xalaala in loo meheriyo bay raadinaysaa. Dad badanna taa waa kaga fiican tahay. Dad badan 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 oo xaraan iyo xaaraanta aan kala aqoon oo meelaha ku dhunta, wallaahi waa kaga fiican tahay, sababtoo ah xalaal bay raadinaysaa, guur xalaala. Laakiin guurkii xalaasha ah haddana say u kasban lahayd oo u haysan lahayd bay la'dahay, waa la'dahay. Wax ka caawinaya oo ku haynayana male. Ninkuna waa nin shaqo tegayo, bariiskii noloshii raadsanaya, ma garanaysaa? Waa isagaaba waxay tiri saaka waxay tiri, "Waryaa, diif baa kaa muuqata." Maxay tahay diif baa kaa muuqata? Waa dayacan tahay bay tiri, mogtahay? Sababtoo dee waa ninka habeenkii o dhan shaqeynaya, habeenkii shaqada habeenkiina xoogaa waa dhib badan tahay. Maalintii hurdada wax ma tarto, habeenkii hurdada habeenkii baa wax tarta. Marka waxay tiri saaka, "Diif baa kaa muuqata." Marka siday u haysan lahayd ninka ay guursatay, say u haysan lahaydna waa garan la'dahay Istaahil. Marka waxay rabtaa say u haysan lahayd. War gabadhu hadday kuu timaado, haddaa ay maqlaysa Rashkow, gabadhu hadday kuu timaado, gabadha nin bay u baahan tahay. Gabadha la joog, la joog, xitaa 3 beri shaqo fasax usoo qaado, balse u xasisho. Qooqan waa shaydaan, wax habaaran wey, balse uga dego inay 3 beri fasax soo qaato wey. Waryaa, waxaan sii rooray, soo rooray, naag intaasoo sano single ahayd oo bahalkii lasoo baxday oo wixii meeshii soo furatay. Waxa weeye nin bay u baahan tahay, nin. Marka gabadha 3 maalmood fasax usoo qaado, shaqo aan iyada ahaynba ha qabanin, shaqo aan iyada ahayn ha qabanin. Waa inaa gabadhaas shaqo ka qabataa oo aa haysaa. Waa taa hadda waa maseertay, naag buu keenay, isagina waa rabaa. Jarmalka naagaha ku yar baa layiri, mogta? Jarmalka naaga ma joogaan, naaga male. Marka Jarmalka naagaha ku yar, maxaa la dhahaa, sidaas buuna u raadinayaa. Dee ninna shaqadiisa ma waa waalantahay, shaqadiisa ma aha, maxaa la dhahaa, waa dayacan tahay shaqadiisa ma kuwa. Waxay dhaheen make up marso oo xitaa caadi ay usoo geli jirtay, iyadoo caadi ah waxay dhihi jirtay allergic baan qabaa kan. Xitaa GP-ga inay tagto wey, mogtahay, oo dhakhtarka GP-ga waxaas ka baabi'in lahaa, daawo siin lahaa, oo maxaa la xajiinta iyo waxaa ka bi'isa. Waa garanaysaa inay wax ka muuqdaan wejigeeda markaysa bilaa filterka tahay. Marka waxay u baahan tahay waxaasoo dhan qofka caawiya. Istaahil waxay rabtaa, ugu dambeyn, Istaahil waxay rabtaa in nin qaba bay rabtaa oo ay guriga u joogto, oo hadday kax karin kartana wax sii walaaqdo, haddaysan karinna markuu yimaado wiilku. Hadda labadii maalmood uu la joogay quraac buu u sameeyey, isagoo markaa yimi buu quraac u sameeyey. Maxaa la dhahaa, wuxuu u sameeyey saddex xabo shawaarma iyo koob shaha iyo "Ninkaygaa ii sameeyey, muujeedii, ninkaygaa ii sameeyey" bay lahayd. Gabdhahan yaryar oo saa wax ka yihiinna, sheekada mar baa idinka soo sheekeyna. Iska daa, xir taa, xir taa, xir xir, hadhow maa Istaahil idinku soo daraya. Maxaa la, marka gabadhaani waxay u baahan tahay nin bay u baahan tahay. Qooq tiro badan baa haya, sexual frustration baa haya. Waxaa laga yaabaa niman hore iyadoo yaryar soo guursaday, waxba aysan jirin, si ninkii baysan ka dhergin, kama dhergin, ninkii baysan ka dhergin. Waa laga dhergaa, mogtahay, sometimes. Marka ninkii baysan ka dhergin, waxay u baahan tahay ninay ka dhergtay u baahan tahay. War Faaraxow, kana waaba mid yaroo dhuudhuuban. War gabadha dherji, waryaa, bal 3 maalmood la joogo, intaa fasax usoo qaadato gabadha la joog, la joog. Gabadha waa inay kaa dhergtaa, nin bay u baahan tahay gabadhu, wax kale uma baahan, ninay u baahan tahay. Waa taa maalintii koowaad habeenkii aad joogtay, Sunday imaaqa waxay ahayd maalintaad joogtay, aad shaqada ka joogtay, waa tiisaa kuu xambaarsatay. Gabadha waa ku jeceshahay, waana ku rabtaa, adiguna naag baa u baahan tahay. Germany naagama jiraane. Gabadhaa wax la-aanta kugu guursatay oo firaashka cidlada kula seexatay way ku rabtaa, nin bay u baahan tahay siday sheegtay. Gabadha qab oo guurso oo hay oo nin u noqo, nin noqo oo gabadha bal 3 maalmood la joog. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Istaahil ma rabo inaan ka hadli, ma rabin inaan ka hadlo, laakiin dee dantaa kugu khasbaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.